Cashiradii noo soo socday ee musalsalka ahaa kuna saabsanaa adduruus almuhima licaamati alumma, kitaabkaasoo uu qoray Shaykhulislaam Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi ibnu Baaz raximahu allahu tacaala raxmatan waasica, iyo naxwadii iyo weliba qeybta icraabta ayaan weli ku guda jiraa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaanu soo qaadanay addarsu alawal. Waxaan sheekhu wuxuu yidhi: addarsu alawal suuratu alfaatixati wamaa amkana min qisaari suwari min suurati azalzalati ila suurati annaasi talqiinan wa tasxiixan lilqiraa'ati wa taxfiidan wa sharxan lima yajibu fahmuhu. Waxaan ka soo qaadanay suuratu alfaatixa iyo suuratu nnaas. Naxwada waxaanu ka soo qaadanay calaamaat alism, calaamadaha lagu yaqaano ama lagu garto magaca ama ismiga. Maanta darsigeennu haddii aan la yidhaahdo si kooban wuxuu uga koobnaan doonaa laba qaybood. Qaybta koobaad, addarsu athaani, u fiirsada, addarsu athaani shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah bisharxi macaaniiha maca bayaani shuruuطi laa ilaaha ila allah wa macnaaha laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illah ila allahu muhbitan alcibaadati lilahi waxdahu laa shariika lah. Wa ama shuruuطu laa ilaha ila allah fahiya alcilmu almunaafi liljahli, walyaqiinu almunaafi lilshaki, walikhlaasu almunaafi lilshirki, walsidqu almunaafi lilkadib, walmaxabatu almunaafiyati lilbugdi, walinqiyaadu almunaafi liltarki, walqabuulu almunaafi lilraddi, walkufru bima yucbadu min duuni illah. Intaa waxaan raacin doonaa beytkan shicirka ah oo aan qori doono insha allah. Oo hadda sheekh wuxuu noo qoray: cilmun yaqiinun wa ikhlaasun wa sidquka maca maxabatin wainqiyaadu walqubuulu laha, waziida haaminuha alkufraanu minka bima siwa alilaahi min alashyaai qad alha. Laakiin gabayga waxaan ku bedeli doonaa mid kale oo Imaamu Alxakami uu leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh, oo aan dhihi doono: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu, walsidqu walikhlaasu walmaxaba, wafaqaka allahu lima axaba. Qaybtaa waa darsigeenna koobaad maanta insha allah. Qaybta labaadna waxaan ku dari doonaa ficilka iyo waxa lagu garto naxwada. Haddaba darsigeennu maanta labadaa qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Aan qoro qaybta koobaad, aan qoro insha allah, oo darsigeennu uu ka kooban yahay. Maxaan nidhi? Waxaa weeyaan shuruutu laa ilaaha ila allah, shuruutu laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah sala allahu calayhi wa alihi wasalam. Shuruutu laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, darsigeennu maanta haddii aan la yidhaahdo kaas ayuu ka hadli doonaa insha allahu tacala haddii aan la yidhaahdo. Maa macnaa laa ilaaha ila allah? Fiiri kitaabka, wuxuu yidhi: addarsu athaani shahaadati an laa ilaaha ila allah. Waa inaad qirto, waa inaad rumayso. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin, alle xaq lagu caabudi karo inuusan jirin, inuusan joogin, ila allahu, alla mooyeen. Laa macbuuda bixaqin ila allah, laa ilaaha ila allah.
Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa inaad qirto tawxiidka, waa inaad qirto. Wa anna Muxammadan rasuulu llah, waa inaad qirto Nebi Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray ama ergeygii uu soo diray, Jibriillah uu markaa ugu soo dhiibay waxyiga Qur'aanka iyo sunnada nabigaba sala allahu alayhi waaalih wasalam. Haddaba maanta darsigeena wuxuu ku saabsan yahay shuruutu laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Kelimadani waa kelimo qiimo badan, waa kelimo qaali ah, waa kelimo culus, waa kelimada islaamka lagu soo galo, waa kelimada qofka markuu dhimanayo islaamka uu kaga baxo, waa kelimada qofka uu jannada ku galo. Saddex qodob baa sheegay. Waa kelimada islaamka lagu soo galo. Qodobka waa muhiim. Qofku inuu islaam yahay, muslim yahay, maxaa lagu gartaa? Saddex arrimood mid baa lagu gartaa. Mid waa in asagoo gaal ahaa uu kelimada ku dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah. Man shahida an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Qofka kelimadaa qira waa muslim, dhiiggiisana lama daadin karo, xoolihiisana lama qaadan karo ilaa uu kelimadan ayada a buriyo, kelimadani ilaa uu ka buriyo. Oo kelimadani waxay u jabtaa sida weysadu u jabto. Adoo laa ilaaha ila Allah yidhi oo muslima ayaad islaamnimada ka bixi kartaa. Khatar wey in la ilaashada la doonaya. Marka maxaa kaloo lagu gartaa qofku inuu muslim yahay? In asagoo tukanaya la arko. Qofka isagoo tukanaya haddii la arko, haye, waa muslim. Labaan sheegay sooma? Qodob saddexaad muxuu yahay? Waa inuu ka imaado min abaweyni muslimayn, hooye iyo aabba muslimiina waa inay dhalaan. Hadda sida innagoo kale, waxaa laga yaabaa hadda ardada meesha fadhida inuusan ku jirin qof intay hooyadii iyo aabbihii u yeedheen ay dheheen qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullah. Ma naguma jiro. Maalintaad indhaha kala qaaday hooyadaa oo tukan baad artay, hooyadaa oo soomaysaad artay, hooyadaa oo Qur'aan akhrisanaysaad artay, ayadoona laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligii baa jira unbaad aragtay. Saasaad adigana muslim ku noqotay. Saddexdaa calaamaa lagu gartaa qofku inuu muslim yahay. Kelimadan waxaan idhi waa kelimada islaamka lagu soo galo. Kelimadani waa kelimada markii islaamka qofku dhimanayo kelimada in lagu dhinto habboon wey. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka markuu dhimanayo kelimada ay ugu dambayso jannadu gelaya. Waa kelimada jannada furaheeda ah wey. Jannada furaheedu waa maxay? Jannada furaheedu waa laa ilaaha ila Allah. Furaha jannada lagu gelaya waa laa ilaaha ila Allah. Furahaasoo wata maxay? Ay la socdaan salaad iyo soon iyo zako iyo camal ay la socdaan ayaa jannada lagu gelayaa. Kelimada marka waa kelimo culus oo aad iyo aad u qiimo badan. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah maxay ka kooban tahay marka? Aan qaybta koowaad marka qaato. Qaybta koowaad aan qaato. Qaybta koowaad waa maxay? Waa laa ilaha ila Allah. Waa intaan hoos ka xariiqayo. Intaan hoos ka xariiqay waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah labay ka kooban tahay. Hadda waan kala jeexay. Laa ilaaha waa qayb, ila Allahu waa qayb labaad wey. Haddaba kelimatu laa ilaaha ila Allah waxay ka kooban tahay labadaa qaybood. Haddaan labadaa qaybood lala wada imaanin, hal qayb laguma islaamo. Haddaad dhado laa ilaaha, tawxiid lamaada imaanin oo keli ah oo dalkaa ku istaagto. Waayo waxaa tidhi ilaahba ma jiraba, xataa ilaahay xaq ahabaa diiday. Laa ilaaha, ilaah ma jira tiri, waad iska aamustay, khalaas. Ma lagu islaami karaa intaa? May, laguma islaami karo. Intaad intii hore goysay waxaa tidhi ila allaahu, alla ma ahani. Haddaad marka horeba aad ilaahyo kala diidin oo ilaahyo kale inay jiraan aada diidin, de waxaa lagu leey ilaahyo fara badan oo kalea jira.
Kelimada hore marka maxay diideysaa? Kelimada hore waxay diideysaa inuusan jirinba waxaa la yidhahdaa laa ilaaha. Laa ilaaha waxaa la yidhahdaa macnaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illah. Fiiriya kelimadan oo ah laa ilaaha, haddaan inta kala tirtiro kelimada laa ilaaha, laa ilaaha, kelimadaas ayada ah, kelimadaas ayada ah, kelimadani maxay diideysaa? Naafiyan waxay diideysaa, naafiyan kelimada waxay diideysaa jamiica maa yucbadu min duuni illah. Fiiriya, jamiica maa yucbadu min duuni illaahi, kelimadani waxay kuu diiday wax kasta oo alla sokadiisa la caabudo inay xaaraamta. Laa ilaaha kitaabka u taallaa, ereyga aan qoray kitaab ku taallaa, kitaab ka fiiri, naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illah. Haddaba laa ilaaha ma la garta macnaheeda? Waxay kuu diidaysaa jamiica maa yucbadu, wax kastoo la caabudo, min duuni illahi, alla sokadiisa. Haa, wax kasta oo alla sokadiisa la caabudo waxaa kuu diiday kelimada la yidhahdo laa ilaaha. Khalaas, ilaah ma jira baa tiri. Kelimada waa intaas wey, waa laa ilaaha. Intaa macnaheedu waxaan idhi maxay kuu diidaysaa? Wax kasta, jamiica maa yucbadu min duuni illaah, wax kastoo alla sokadiisa la caabudo kelimadaasaa kuu diiday. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay ila Allahu. Waxaa kuu soo hadhay kelimada la yidhaahdo ila Allahu. Ila Allahu muhbitan alcibaada. Tani waxay sugaysaa cibaadada inuu leeyahay Alle, inuu leeyahay lilaahi waxdahu, lilaahi waxdahu subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ilaahay inuu keligii leeyahay bay tan sugaysaa, ila Allahu. Tii hore maxay ahayd? Naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illah, wax kastoo Ilaahay ka sokeeya in la caabuday diidanay. Tanna waxaa weeyaan waxay sugaysaa alcibaadatu lilahi waxdahu, alle inuu leeyahay cibaadada Ilaahay keligii inuu leeyahay, laa shariika lahu, cid wax lalana inayn jirin. Shariik waxaa la dhahaa wixii wax isku darsada. Laa shariika lahu, cid Ilaahay wax ku darsatay, cid Ilaahay wax laleh ma jirto subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay wax la leh oo wax la maamula oo wax la abuura oo wax la dejiya ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay muxuu leeyahay? Alaa lahu alkhalqu, haye, waalamru. Abuurkana asagaa leh, xukunkana asagaa leh. Abuurka yaa leh? Yaa wax abuura? Ma cidaan Allahin baa wax abuurta? Waxaa dadkaa la abuuray iyo makhluuqaa la abuuray wixii lagu maamuli lahaana Alle keligii baa soo dejiyaa, waana kitaabka Qur-aanka ah. Saa daraaddeed baa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam qofku inuu ku dhaqmo oo diin ka dhigto waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Diinta Islaamka waxaan ahayn in lagu dhaqmana kufri iyo gaalnimay keenaysaa, waana waxa loo yaqaano bayna qowseyn addimuquraatiya. Kelimadaa la yidhahda addimuquraatiya macnaheeda waxaa la yidhahda xukmu shacbi bishacbi, shacabku wuxuu doonayo oo loo sacab garaaco. Khamrada yaa qaba inay in la xaaraana? Intaasaa qabta, aqlabiyaddaa la xisaabinayaa. 90% waxay qabaan khamrada in la fasaxo. Ragga iyo rag, nin nin inuu guursado yaa qaba? Intaasaa qabta. Okay, waa laisku raacaya. Waxaa leeyahay maxay? Baarlamaankiibaa wuxuu ansixiyey 99.9% inay laba nin isguursan karaan. Okay, laba dumar ayaa qaba inay isguursadaan? Annagaa qabna. Oo meeqaa tihiin? Waa la tirinayaa, madax baa loo tirinayaa. 75% waxay qabaan laba dumara inay isguursan karaan. Hadihi dimuqraatiya waana kufri iyo gaalnimo wey, kufri iyo gaalnimo wey. Islaamkana meel kama soo gasho, xidhiir ka dhexeeyana ma jiro.
Qur'aanka iyo sunnada ayaa shareecadu Ilaahay uu noogu talagalay subxaana wa tacala inaan ku dhaqanno. Ma la fahma? Ila Allahu eesh maxay sugaysaa? Cibaadada Ilaahay inuu keligii yahay, laa shariika lahu. Kitaabka ku taala laa shariika lahu, cid Ilaahay la wadaagtana inayna jirin subxaanahu wa tacaala. Arjuu si kooban marka inaan u fahamnay maxaa la yidhaha laa ilaaha ila Allahu macnaheeda, oo maxaan ku soo koobnay? Laa ilaaha, arag hadda kelimada hore, ilaah ma jiro, ilaahaasoo yucbadu min duuni illahi, alla sukadiisa la caabudo, ilaahba ma jiro. Markaasa waxaa sugtay ila Allahu, alle keligii baa jira. Oo kan waa maxay? Almustaxiqu lilcibaada, waa Allaha cibaadada xaqa u leh, Allaha cibaadada xaqa u leh keligii, oo laa shariika lahu, cid labayse aynan jirin. Intaa waxaa weeyaan waa meeshuu sheekhu yidhi shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah bisharxi macaaniiha maca bayaani shuruuti laa ilaaha ila Allah wa macnaaha laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illah, ila Allahuna waxay sugaysaa cibaadada Ilahay inuu keligii leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weli waxaan ku jiraa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waxay leedahay maxay? Maxay leedahay? Shuruud. Kelimada xusuusta, shuruud. Waxay leedahay shuruud. Shuruud waa waxa aynan la'aanteed ansaxaynin. Shuruudu waa waxayna soconaynin ilaa in lala imaado mooyeen. Idan laa ilaha illa Allah waxay leedahay maxay? Shuruud bay leedahay. Laa ilaha illa Allah waxay leedahay shuruud. Shuruudu laa ilaha illa Allah marka waa meeqa? Waad xifdiyaysaan tan. Xifdi weeye. Ardaygan xifdiin aniga asaga waay, waa naloo kala dhaxba, aniga asaga waa dhexdanada cid gelaysa male. Alimaam Alxakami, xusuusta sheekha magaciisa Alimaam Alxakami, waa nin caalima oo inaad barataan loo baahan yahay. Inkastoo daayar uu ku dhintay oo 35 jir uu ku dhintay, haddanana cilmi badan buu caalamka oga tegey. Mar aan hadda ahayn baana idiin tilmaami doonaa sheekha magaciisa iyo cilmigiisa iyo kutubtiisa. Waxaanse rabaa inaan dhaho wuxuu ku soo koobay shuruutu laa ilaaha ila Allah 7 ama 8, 7 qodob buu ku soo koobay. Toddobada maxay yihiin? Toddobada in la xifdiyan rabo wey. Wuxuu yidhi alcilmu, fiiriya hadda, alcilmu. Wuxuu yidhi alcilmu, miyaad ka habaaba alcilmina ismi tahay? Ma dareemaysa inay waa inaad la socoto cilmigii aad soo qaadatay ee luqada ahaa ee naxwada ahaa. Erey kasta oon sabuuradda ku qoro ama kitaabka ku yaalla waa inaasan kaa dhumin miisaankii aad wax ku miisaamanaysay, ku miisaamaysay. Waa inaad kolotolo kan ma magacabaa, ma ka muuqataa calaamadihii magaca mise kama muuqato? Mar walba isticmaal. Alcilmu waalyaqiinu waa midka labaad. Waalyaqiinu, alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu, waalqabuulu, alcilmu waalyaqiinu waalqabuulu. Ma wax adag ba? Anigoo darsiga dhigayaabaad xifdin kartaa, laakiin waa gabadha fariid ah wey ee maskaxdeedu furan tahay, caqligeeda iyo cilmigeedoo dhanna aadisay inay fahamto diinta rabbilcaalamiin, maskaxdeeduna ay joogto, jidhkeeduna uu joogo, doonaysana inay badbaaddo maalinta qiyaamo, kuna badbaaddo cilmiga sharciga ee la barayo. Laakiin gabadha meesha fadhida iska maqan ee jidhkeedu meesha ii fadhiyo, ayaduna maskaxdeedu meel kala jirto, taasi waxba ha weydiinin.
Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu, walinqiyaadu, walinqiyaadu. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu. Inta waa beytka lagu dhammaystirayaa. Ujeeddada weyn waa alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu. Intan kale gabayga lagu dhammaystiraya. Fadri maa aquulu, fadri fadri maa aquulu, fadri maa aquulu. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu. Intaa waa beytka qaybtiisa koobaad wey. Qaybta koobaad ee beytka waa intaa. Qaybta labaad wasidqu, wasidqu, wasidqu walikhlaasu, wasidqu, wasidqu, wasidqu walikhlaasu, wasidqu walikhlaasu walmaxaba. Alsidqu walikhlaasu walmaxabatu, alsidqu walikhlaasu walmaxabatu, alsidqu ama wasidqu walikhlaasu walmaxabatu. Wafaqaka allaahu, inta waa dhammaystir weeye. Wafaqaka allaahu lima axabbah. Wafaqaka allahu lima axabbah. Wa haaminuha alkufraanu, ayadana waa lagu daraa mid sideedaad, ayadana waa lagu dari karaa, dhibsa male. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu walsidqu walikhlaasu walmaxabatu, walmaxabatu wafaqaka allahu lima axabbah, wafaqaka allahu lima axabbah. Intaa waxaa ku soo arooriyey asheikh alcallaama alimaam alxakami, alimaam alxakami wataan yidhi sheekha xusuusta magaciisa alimaam alxakami calayhi raxaa'im allah. Waa gabayga aan idhi ardayd kastoo meesha fadhida asbuuca soo socda waa inay kor ka akhridaa. Gabadhaan ka akhriyin oon imaaninna waxaan u fahmayaa in ay u imaan weyday inayna gabayga soo xifdin, xataa haddii caloosha xanuunayso. Alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu fadri maa aquulu walsidqu walikhlaasu walmaxabatu wafaqaka allahu lima axabba. Qolo kale waxay ku daraan maxaa la yidhahdaa wasiida haaminuha alkufraanu, qofku inuu ku gaaloobo wixii alla ka soo hadha, laakiin intana way ku jiraan. Haddaad qorteen sharax yaroo kooban oo aan badnayn aan ka bixiyo, aana markaa gebagabeeya darsigeenna qaybtiisa koobaad.
Waxaan idhi waxaanu ka hadlaynay shuruutu laa ilaaha ila Allah. Shuruutu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, shuruudahaas bay leedahay toddobada ah: alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu. Fadri maa aquulu. Inta waa iska dhammaystir weeye, gabayga waa lagu dhammaystirayaa, laakiin waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddobo. Intanna waa dhammaystirayadana. Laakiin alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu walsidqu walikhlaasu walmaxaba, haddii misligeeda lagu darana ayadana waxaanu nidhi waxay noqon kartaa alkufraanu. Laakiin halkan aan ka soo saarayna insha Allahu tacala, wax dhibaato male. Kelimada koobaad wuxuu ku yidhi: ama shuruutu laa ilaaha ila Allah, kitaabka fiiriba, fa hiya alcilmu almunaafi liljahli. Fiiri, alcilm waa inaad u leedahay cilmi. Laa ilaha ila Allah baan ka hadlay, la socdo. Laa ilaaha ila Allah waa inaad cilmi iyo aqoon iyo macrifo waa inaad u leedahay, aqoontaasoo dhinac u dhigaysa jahliga, aan innaba wax jahli ah ku jirin. Ma isu imaan karaan jahli iyo cilmi? Ma isu imaan karaan? Guri ma iskugu imaan karaan? Waa laga yaabaa qofka in qaybna uu wax jahli kaga jiro, qaybna wax garanayo. Laakiin laa ilaaha ila Allah waxay u baahan tahay cilmi ka hor imaanaya maxay haye jahliga. Marka muxuu yidhi? Wa amaa shuruutu laa ilaaha ila Allah fa hiya alcilmu almunaafi liljahli. Adi cilmigaa qabso, alcilmu, cilmiga. Allah wuxuu yidhi: shahida Allahu haye annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Idan daliilkeedu waa maxay? Daliilkeedu waa maxay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahida Allah annahu laa ilaaha ila Allah faclam dheh. Daliil kale, faclam, ogow, waa kaa meeshaan rabo kaa. Faclam, alcilm, faclam, ogow. Maxaan ogaadaa? Haye, maxaan ogaadaa?
Laa ilaaha illa.
Bas, faclam annahu laa ilaha ila Allah. Maxaa laga hormariyey laa ilaha illa Allah? Maxaa laga hormariyey? Ha, cilmi baa laga hormariyey. Alcilm, cilmi baa laga hormariyey. Faclam baa laga hormariyey laa ilaha illa Allah. Fiiri, lama dhihin laa ilaha illa Allah iclam, ee waxaa la yidhi faclam annahu laa ilaha illa Allah. Faclam, maxaad ogaataa? Laa ilaha illa Allah. Horta cilmi u yeelo kelimada la yidhahdo laa ilaha ila Allah. Faclam annahu laa ilaha ila Allah, cilmi u yeelo. Saa daraaddeed Imaam Albukhaari wuxuu baabaystay baabu lcilmi qabla alqawli waalcamal. Arag, markaasuu aydaa keenay sida kitaabka usulu halaathaha aad ku aragteen. Wuxuu yidhi wuxuu u baab yahay inaad cilmi u yeelato intaada wax ku hadlin ama aadan samaynin. Horta cilmi u yeelo intaad afka wax ka soo saarin, gacmahan aadan ka samaynin iyo xubnaha. Horta waa inaad cilmi marka hore u yeelataa. Waxaan rabaa inaan dhaho alcilmu huwa almusaxixu linniya. Cilmigu waa midka saxa niyada waxa ku jira. Niyada waxa ku jira shayga saxaya waa aqoonta. Niyada waxa ku jira waxa saxaya waa aqoonta iyo cilmiga iyo macrifada. Alcilmu huwa almusaxixu, midka aan saxiixinaya linniyati waxa ay maa fi niya, waxa niyada ku jira waxa saxda ka dhigaya muxuu yahay? Waa cilmiga iyo aqoonta iyo macrifada. Marka kelimada waa inaad macnaheeda taqaano, laa ilaaha ila Allah, waa inaad cilmi u leedahay marka koobaad. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Cilmigu waa shardi. Ilahi muxuu leeyahay? Haddaydaan waxba ogeyn ahlu cilmiga weydiiya.
Haddaad adigu waxaan garanaynin, dadka cilmiga la weydii. Fas'aluu ahla adikri in kuntum eesh laa taclamuuna. Walidaalika culimmadu waxay diideen waxaada cilmi u lahayn inaad sheegto. Tacallam, haye, tacallam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Baro waxan ma aqaano. Haddaad dhahdo waxan ma aqaano, waa lagu bari. Haddaad dhahdo wax walba waan daadshay oo waan aqaanaa, waa lagu weydiin oo waa lagu weydiin ilaa albaabadu ay kaa soo xidhmaan, kadibna Ilaahay rasuulkiisa aad ku been abuurato. Allihii rasuulkiisa lagu been abuurtana waa dembiyada waaweyn oo gaalnimada la socda. Wa an taquuluu cala Allahi, haye, maa laa taclamuun. Sooma inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan dhihin aad tidhi wuu yidhi, waa dembiyada waaweyn. Arrintaa hala ogaado. Idan cilmigu maxaan idhi? Waa midka saxiixinaya qalbiga waxa ku jira, macrifada iyo qalbiga markaa waxa ku jira. Waxaad ku garanaysaan oo kale xadiidkan saxiixa a dhegayso. Nabigeenna sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: man maata, oo fiirso, man maata, maata, qofka dhinta, wa huwa yaclam, wa huwa yaclam annahu laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu, alle maahane, dakhala aljanna, dakhala aljanna. Xadiidkaa ku celiyo: man maata wa huwa yaclam, wa huwa yaclam. Maxaan ka wadaa wa huwa yaclam? Maxaa lagu xidhay jannada? Maxaa lagu xidhay tawxiidka? Cilmi baa lagu xidhay. Laa ilaaha ila Allah marka janno lagu gelayo maxaa lagu xidhay? Cilmi. Cilmi baa lagu xidhay. Muqayadun bilcilmi. Muqayad waxaa la wax la soo koobo, mutlaqna waxaa la wax la iska sii daayo oo wax badan soo wada gudagelayaan. Muqayadna waxaa la wax la soo koobay. Haddaba laa ilaaha ila Allah goortay ku anfacayso oo ay jannada kugu anfacayso waa goorma? Waa markaad cilmi u leedahay. Waa markaad cilmi u leedahay. Laa ilaha illa Allah adduunyada ma ku anfacaysa haddaad cilmi u lahayn? Haa, haddaadan cilmi u lahayn laa ilaha illa Allah, dhegaysta sharxa waa muhiim, sharxana soo wada waa muhiim. Laa ilaaha ila Allah haddaadan cilmi u lahayn adduunyada basay ku anfacaysa, aakhara waxba ku tari mayso. Oo Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul bay anfacday. Masaakiin munaafiqiintii nabiga la joogtay way anfacday laa ilaha illa Allah, ayagoo qalbiga gaala gaala ka ah. Haddana sida muuqata markay salaadii tukanayeen oy jihaadkii aadayeen oy nabiga cilmigii soo fadhiisanayeen, laa ilaaha ila Allah tanfacuka fi dunya, adduunyaday ku anfici. Laakiin laa ilaaha ila Allah aadan cilmigeeda lahayn, aakhara ma ku anfacaysaa? Aakhara kuma anfacayso. Qodobkaas ma ku celiyaa? Waa qodob muhiimadiisa leh. Ma garanayo inaad hurudaan iyo inaad soo jeedaan iyo inaad ifahmaysaan, ma garanayo. Laa ilaaha ila Allah goorta ay jannada ku gelinayso waa goorma? Waa markaad cilmi iyo aqoon u leedahay kelimada macnaheeda. Haddaadan cilmi iyo aqoon u lahayn, adduunyadu may ku anfacaysaa. Marka waa muslim baa laleeyahay, dhiiggaagay ku ilaalin, sharaftaaday ku ilaalin, waa muslim hala daayaa la dhihi, laakiin aakhara waxay ku taraysa male. Waa inaad macnaheeda aad garanayso iyo muqtadayaadkeeda iyo waxay keenayso. Waan ka tegaya qodobka xadiidka, waa fahamteen. Man maata wa huwa yaclamu, muxuu og yahay? Kelimadan rabaa maxay? Kelimatu yaclam waa cilm. An laa ilaha ila Allah, annahu laa ilaha ila Allah, dakhala aljanna. Marka waxaan leenahay quyida bilcilmi. Kelimadaasi inay janno ku geliso maxaa lagu xidhay? Cilmi baa lagu xidhay, cilmi baa lagu xidhay, albaabka loogu soo xidhay. Taa waan ka tegayaa insha Allah.
Qodobka marka waa alcilm. Alcilmu waa qodob koobaad wey. Qodobka labaad waxaanu nidhi waa alyaqiin. Qodobka labaad fiiri hadda, cilmi waan ka soo baxay marka. Qodobka labaad waa alyaqiin. Yaqiintu waa wax qalbigaaga 100% aad ka hubto oo aan shaki marna ku jirin. Marka wuxuu yidhi walyaqiinu almunaafi lishaki, yaqiin dhab ah oo shaki oo dhan daaqadda ka saaraysa. Shaki waxaadan hubin ayaa maxaa la dhahaa? Shaki la dhahaa. Afillaahi shakun, oo jiritaanka alla ma shaki baa ku jira? Subxaana Allah, jiritaanka Rabbi ma shaki baa ku jira? Abadan. Saa daraaddeed waa inaad kelimadani oo laa ilaaha ila Allah waa inaad u aaminsan tahay maxay? Waa inaad u aaminsan tahay wax la yidhaahdo yaqiin. Waa inaad u aaminsan tahay yaqiin, yaqiin aan wax shaki a lahayn. Suurat Alxujuraat waa suurad akhlaaqda ka warranta eh. Awaakhirkeeda waxaad ku arkaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala: huma lam yartaabuu qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Aayadkaa gadaashooda maxaa ku xogay? Inama almu'minuun. Maxaa ku xogay? Mu'miniintu waa kuwe? Aladiina aamanuu billah, waa kuwa alla rogay. Kadibna huma lam yartaabuu, aan wax shaki la dhahaba qalbigooda gelin, shaki wax la yidhahdana uu ka fogyahay. Idan marba haddaabaad laa ilaaha ila Allah iyo alla jiritaankiisa waa inaad yaqiin u hubtaa oo qalbigaaga markaa uu ku wanya Alla subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta Ilaahay markuu tilmaamayey, munaafiqiinta waa dadka muuqaalka guudna muslimiin muslimnimada ka sheegta, qalbigana ka aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo la dagaalankeeda, iyo Nebi Moxamed inuusan xaq ahayn, iyo Qur'aanku inuusan xaq ahayn. Kuwa qalbiga ka aaminsan ayaa la yidhahdaa munaafiqiin. Nifaaqa oo caqadiga oo qalbiga ku jira dhegaysa hadda. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Jihaadka marka la gelayo waxay dhihi jireen: ina buyuutana cawra, carruurtii iyo dumarkii baa naga dayacan, noo ogolow. Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaaran. Gurigii cidna kama dayacne, inay cararaan bay doonayaan, jihaadkay ka cararayaan. Inanay jihaadku waa cizada muslimiinta. Maalinta ay muslimiintu ay jihaad ka tagaan waa maalinta dulliga uu ka dhacayo, sida haddaan arkayno Nebi Moxamed meel walba lagu caayo calaa mar'a wa masmac milyaar wa nisfu milyaar muslim, milyaar wa nisfu milyaar muslim baa maanta adduun ku nool. 1 milyaar iyo milyaar niskiibaa maanta ku nool oo muslim ah. Markaasaa nabigoodii Muxamed ahaa sala Allahu caleyh wasalam yaa nin gaala caynaya, sooma? Mujrim ah, kaafir ah, dhaalim ah, faasiq ah. Maa maxay? Lianna ayaga halkaas dhigay. Laakiin waxaan leenahay: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha moodina inay shar idiin tahay, khayr bay idiin tahay. Muslimiinta isku jeclaanaya, muslimiinta isku soo dhowaanaya. Nebi Muxamedna waxba lagama qaadi karo abadan, walaa diintiisa waxba laga qaadi karin. Qaala jala wacala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur'aanka annagaa soo dejinnay, annagaa ilaalinayna. Innaa kafaynaaka almustahziin, almustahzi'uun, kuwaa ku jees jeesaya annagaa kaaga filan baa laleeyahay Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam. Ya marka Nabi Maxamed Ilaah baa daafacay, rasuulkiisa Allah difaacay, ilaaliyey subxaana wa tacaala, oo gaaladii Quraysheed iyo Yuhuuddii Madiinaba Ilaahay baa ka difaacay subxaana wa tacaala. Qodobka waa qodob gooni inaan u nooleeyo u baahan waqtigiisa munaasabka ah, insha Allahu tacaala, haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho yaqiintu waa inaa wax shaki la yidhaahdo qalbigaaga uusan gelin. Haddaad ka waran shaki kaaga jiro dimuqraadiyadu inay tahay wax maanta lagu dhaqmi karo, diinta Islaamkana wax laga soo tegey, Oo mar hore gaamel dhays baad dhihi jireen, mar hore gacmay dadka goysaa, kanay samaysaa, kanay samaysaa. Haddaabaad ictiqaadsan tahay, haye ma kula tahay inaad saa janno ku geli doonto ood Ilaahay hortiisa xisaab la tegi doonto? Allaa gabadh muslimada xijaaban baanahay, khatar ah. Qalbigaaguna saasuu mataqaanaa markii la dhaho kitaabka Qur-aanka ha lagu dhaqmo, waqtigan Qur-aan laguma dhaqmi karo. Waqtigan weli weli waay, weli gaalado dhan baa lagu soo jeesanaya, America, Israa'iil, Alxilf Alatlasi, gaalaan awood u haynaa, saasaa lagu dhihi. Waxaa weeyaan waa calaamo ku tusinaysa qofka iimaankiisu meeshu marayo, khatar khatarta. Marka walidaalika iimaankeenna waa inaan kor u qaadnaa oon diinteenna kor ugu qaadnaa. Marka alyaqiin waxaan kaga tegayaa qodobka yaqiinta ah, anoo laba aayadood oo Qur'aana idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheegay xadiid Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Nabiga wuxuu ku yidhi, dhegeysa, alai slat salaam, maalin buu nabigu wuxuu gala beer weyn, beer xaa'id iyo derbi weyn ku wareegsan yahay, beer xadiiqo weyn. Beertu markay weyntaho geedaha uu ka xadiiqa la dhahaa. Marka beer weyn oo xadiiqa oo derbi weyn ku wareegsan yahay ayuu nabigu dhex galay sal ly slam. Markaasuu Abu Hurayra Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi Alyamani saxaabigaasuu diray. Aha, wuxuu ku yidhi qofkaa derbigan gadaashiisa ku aragto, derbigan gadaashiisa qofkaad ku aragto, man laqiita waraa'a hada aljidaar, derbigan gadaashiisa qofkaad ku aragto, wa huwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, asagoo qiraya laa ilaaha ila Allah, haddana muuqinan bihaa, haddana yaqiinsan. Arkaa geli meesha la socdo wataa yaqiin, muuqinan bihaa, kelimada laa ilaaha ila Allah yaqiinsan. Aan ku celiyo, wuxuu yidhi man laqiita waraa'a hada alxaa'id, derbigan gadaashiisa qofkaad ku aragto, wa huwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, kaasoo kelimadaa qiraya, muxuu raaciyey? Muuqinan bihaa, asagoo qalbigana ka yaqiinsan. Alyaqiin, asagoo qalbiga ka yaqiinsanoo wax shaki ana aan ku jirin, hee, mustayqinan biha qalbuhu, fabashirhu biljanna, janno ugu bishaaray. Laa ilaaha ila Allahda jannada ku geynaysa waa tee? Waa midda qalbigaaga aad ka hubtee yaqiinta ah wey. Laakiin qalbigaagaa shaki ku jira. Gaalada Ilahay markuu tilmaamay wuxuu yihi afii quluubihim marad, kaalay qalbigooda ma xanuun baa ku sugan? Fii quluubihim marad am irtaabuu, mise way shakisan yihiin? Ya am irtaabuu, mise way shakisan yihiin? Aayad kale fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Qalbigooda marka marad iyo xanuun ayaa ku jira. Qodobkaa sharaxiisa oo kooban wakaa, laba aayadood iyo hal xadiid baan ku soo koobnay oo muxuu ahaa? Uma lam yartaabuu, inama almu'min uma lam yartaabuu wajaahaduu, iyo inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna ilaa wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun, iyo xadiidka Abu Hurayra man laqiita wara'a hada alxaa'id wahuwa yashhadu an laa ilaha ila Allah muuqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna. Idan alcilmu laa ilaha illa Allah waa inaad cilmi waa inaad u leedahay aqoon iyo macrifo almunaafi liljahli, oo jahliga cilmi iyo aqoon jahliga dariishada ka saaraya. Midka labaadna alyaqiin, waa inuu qalbigaa ku degan yahay oo aan inaba wax shaki ah aan kelimadan ayna kaaga jirin. Qodobka saddexaad alqabuul. Qodobka saddexaad waa alqabuul, waa qodobka hoos ka xariiqay. Alqabuul, alqabuul waa maxay? Wuxuu yidhi alqabuul waxaa la yidhaahdaa almunaafi wasidq almunaafi lilkadib. Alikhlaas, alqabuul almunaafi lilraddi, alqabuul almunaafi lilraddi waa inaad aqbasho aqbalitaan daaqadda ka saaraysa inaad wax diidan tahay.
Waa inaad aqbashaa Qur'aanka Ilaahay, waa inaad aqbashaa waxyiga Ilaahay, waa inaad aqbashaa kalimatu laa ilaaha ila Allah, waa inaad aqbashaa Qur'aanka. Soo ma artaan? Marka waxaa la yidhahdaa alqabuul, waa inaad aqbashaa. Guddoon baa la guddoon af Soomaaliga, waan guddoomay. Guddoon, waa inaad guddoontaa kalimatu laa ilaha ila Allah, waa inaad aqbashaa oo qalbigaaga fadhiisataa oo aadan gacanta ugu celin maya mar rabo inaadan dhihin lirad, ay gaalnimaa ka imaanaysa. Laa ilaha illa Allah haddaad diiddo oodan aqbalin, haddee gaalnimay noqonaysaa. Wa thaaminuha alkufraanu waa midkuu lahaa. Ko Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay innahum kaanuu, dhegaysta, idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, gaalada yastakbiruun. U fiirsa ayadaas, innahum kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum, haddii la dhaho gaalada laa ilaaha ila Allah dhaha, haye maxay dhihi jireen? Yastakbiruun, iska santaagi jireen, kibir. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida, jawaabtoodii wey oo 360 ilaah ayaaba wax noo qaban le-e, ma hal ilaah baad noogu yeedhaysaa? Okay. Haddii la dhaho laa ilaha illa Allah dhah, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun yuraad, ina hada la shayun cujaab. Cujaab waa arrin maska xanuun iyo madax wareer leh. Yuraad waa arrin dan aad leedahay, Maxamedow, dan baad rabtaa, dan baad rabtaa. Abu Taalib oo nabiga adeerkee markuu dhimanayay, nabigu wuxuu ku yidhi: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Adeerow, waxaad dhahdaa laa ilaha illa Allah, sariirtu saaran yahay, laa ilaha illa Allah dheh, inta kale qiyaamo anigaa kuu doodaya. Maxaa yeele waxaan soo marray man maata wahuwa yashhadu an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, dakhala aljanna. Qofka kelimadaa ku dhinta jannaduu gelaya. Ha, laakiin wuxuu yidhi la, waa diiday Abu Taalib. Abu Taalib wuu diiday inuu dhaho laa ilaha illa Allah. Qurayshna way diideen inay dhahaan laa ilaaha ila Allah. Idan gaalada ilahi wuxuu ku tilmaamay cadamu alqabuul, inay aqbali waayaan kelimatu laa ilaha ila Allah. Idan maxaa laga rabaa? Hee, alqabuul, inaan guddoon dhahno, guddoon gacmaha inaan ku qabsanno laa ilaaha ila Allah. Oo maxaan idhi? Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, idaa qiila lahum, idaa qiila haddii loo yidhahdo laa ilaha illa Allah dhaha, yastakbiruun. Maxay dhihi jireen? Wayaquuluuna a inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Ma nin gabayaa ah nabiga ka wada, shaacir gabayaa ah. Weliba waxay dhaheen gabayga wuxuu ka soo qaatay maxay? Muxuu ka soo qaatay? Nimankii horuu ka soo qaatay, dadkii horuu ka soo aruursaday, dadkii hore ayuu gabayga ka soo aruursaday. Marka nin shaacira oo saaxira, agoon ah, miskiina, gabayaa ah, hadduu Ilaahay khayr nala doonay, Abujahl baa joogay, ma rasuul laga dhigo? Ha, Abulahab baa joogay, ma rasuul laga dhigo? Maxaa wiilkan yaraa miskiinkaee agoonka ah ee annagu aan naqaanaa nasabkiisii iyo aabbihii hooyadii, miyaan annagu maanta aqbali karaa Muxamed baa maanta nabi ah? Hadduu Alla khayr nala doono, ma malaa'ig naloo soo diro? Malaa'ig ma naloo soo diro? Saasay jawaabtoodu ahayd. Marka wayaquuluuna waxay dhihi jireen a innaa la taariku aalihatina, ma annaga ilaahyadaya ka tegayna ooga tegayna lishaacirin haye majnuun, shaacir waalan, gabayaa waalan, miyaan annagu ooga tegaynaa? Idan alqabuul waa inaad aqbasho oodan radiyin kelimatu tawxiid wa kalimatu laa ilaaha ila Allah iyo Qur'aankan iyo manhajkan Allah uu kuu doortay, kaagana soo dooray min fawqi sabci samaawaat, subxaanahu jala wacala. Walidaalika qabuulka Ilahay markuu ka hadlay muxuu yidhi? Inamaa kaana qawla almu'miniin. Dhegaysaada, mu'miniinta hadalkooda waa maxay? Idaa ducuu ila Allahi, ay ilaa tawxiid illah, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeedho, maxaa lagaa rabaa? Ma inaad gacanta ku dhufataba? An yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun waman yutic illaha walrasuula ila aakhiri alaayaat. Marka inay dhahaan waanu maqalnay, samicna, samicna. Haye, gaaladu waxay dhahaan samicnaa wa casaynaa, samicnaa Waanu maqalnay oo wacasaynaa. Maada qaala aanifan? Muxamed hadaayi muxuu lahaa? Muxamed hadaayi muxuu lahaa markaanu meesha fadhinay? Maada qaala aanifan? Muxamed hadaayi muxuu lahaa? Saasay dhihi doonaan. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim. Kuwaa quluubtooda Ilaahay shaabad buu saaray. Markii warqadda aad dirayso oo warqadda aad geliso waxaad qortay oo aad ka xidho afka, khalaas, waa la xidhay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan quluubtooda waa la xidhay. Ulaa'ika aladiina tabaca allahu calaa quluubihim. Maxaa dhacay? Markii loogu yeedhay laa ilaaha ila Allah bay dhaheen samicnaa ha wa casayna. Lakiin adu maxaa laga rabaa? Wa atacna. Samicnaa wa atacnaa baa laga rabaa. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Gabadh muslimada iyo nin muslima haddii loogu yeedho oo mu'miniina, inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho maxay dhahayaan? An yaquuluu hay samicnaa wa atacna. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran, alle iyo rasuul hadduu wax xukumo maxay leeyihin? Oo xaq oomale an yakuuna lahum alkhiyar, inay dhaha anaga khiyaar baan iska leenahay. Yaana ku dheeraana qodobka la yidhahda alqabuul. Alqabuul waa inaad aqbasho. Waxaa kaaga filan inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Alinqiyaad, alinqiyaad waa qodobkaan hoos ka xariiqay. Alinqiyaad taqriiban inqiyaadku wuxuu ku dhow yahay qabuulka, laakiin yaa arkay intiina, yaa arkay neef geela? Ritiyaa yaqaana geelu intuu ka jeexan yahay, bishinta iskuma dhegana geela. Xadhig yar baa la soo qaadaa, qaybtan baa meel yar xadhig yar lagaga xidhaa, ilmaha yar baa loo dhiiba, iska daba soconaya maanta o dhan. Macnaha halkaa waxaa la inqiyaadka waxaa laga wadaa midkaa hore waxaa horta inaad wixii aqbasho. Taa hore waa alqabuulka, horta aqbal. Laakiin aqbalku muxuu u baahan yahay? Aqbalku wuxuu u baahan yahay in dhaqankaagu uu ka muuqdo adiga, xubnahaaga, qalbigaaga, gacmahaaga, jirkaaga, cibaadadaada, taacadaada, akhriskaaga, waa inuu adigana kaa muuqdo. Maaha qofki wuxuu waan aqbalay haddana intaan ka baxay, waan aqbalay, waa kanoo waan sameeyey, cuntaan karsaday, waad karisay. Maxay u baahantay? Maxay u baahantay haddaa cunto kariso? Haddaa ka wartaa maalin cunto karis iskaga dhaqaaqdo, haddana mid kala karis iskaga dhaqaaqdo, haddana mid kala karis, mal faa'iida baa lagu dhihi? Waxaanoo cunto ood karinayso maxaad ka faa'idi? Laakiin haddaad cuntadii karisood cunto waa la garan karaa. Fahamku maa idinku soo dhaweynayaa ma ahane. Alqabuul cunto karinta dhe aqbal. Ha alinqiyaadna waa maxay? Waxaad karisay inaad cunto haddee. Marka inqiyaadku waa hoggaansan. Af Soomaali ahaan waa inaad hoggaansanto oo aad sharciga daba socoto oo hawadaada aadan raacin. Sharciga waa inaad daba socoto, sharcigaaga daba socodi, sharciga daba soco. Alqabuul, alinqiyaad, waxaa la yidhi altatbiiq alcamali baa la yidhahda. Waa inay adig kaa muuqato. Ilahay muxuu leeyahay? Wa aniibuu ilaa rabbikum, dhegaysta, rabbi u noqda, wa aslimuu lahu, isu dhiiba. Inqiyaadku marka waa isdhiibid. Inqiyaadku waa maxay? Ha, waa isdhiibid. Isdhiib horta, addoon sooma taha? Ilahay isu dhiib. Addoon baa tahay, rabbiga isu dhiib. Ilahay baa ila dheh. Maxaan sameeya rabbi ow? Xaaraanta iska ilaali, labayk. Xalaasha cun, labayk. Halkaa ha fiirinin, labayk. Halkaa ha marin, labayk. Yaa meeshaa lagugu arkin, labayk. Daba soco naska Qur'aanka, sunnada, xadiidka, waxyiga daba soco, laakiin naftaadu waxay jeceshahay haddaba socon. Inqiyaad markaa lamaada imaanin, hoggaansan lamaada imaanin. Wa aniibuu ilaa rabbikum ay wa aslimuu lahu, alle isu dhiibo. Maxaa ka mida marka? Alamru wannahyu. Wixii amar ah meesha wuxuu ku jiraa, wixii amara inaad qaadato, wax alla wixii lagaa reebayna inaad ka hadho, xuduuddana inaad ilaaliso. Saddex baan sheegay. Inqiyaadka waxaa ku jira alamru wannahyu walxuduud. Alamru wixii lagu amray, aqiimu salaata, tuko, aatu zakaata, bixi, sooma, suumuu shahr ramadaana, soon, biruu aabaa'akum, waalidkiin u baarineen fala, soco. Amar oo dhan waa inaad samaysaa.
Nahyi oo dhan waa inaad ka tagta. Xaaraamta ka tag, khamrada ka tag, zinada ka tag, beenta ka tag, khayaa waka halkanay ku jirtaa. Oo haddaad mataqaanaa aqbasho qabuulkii, waad aqbashay laa ilaha illa Allah, laakiin beenaalaad oo zaaniba zinaad baad oo shaarib baad tahay, waxbaa kaa maqan, inqiyaadka baa kaa maqan. Hoggaansan waxaan nidhi qabuulkana waa inaad wixii qaadato oo cunto karintii waan ku magacaabnay, inqiyaadkana waa inaad cuntada cuntaa. Marka waa inay cibaadadu kaa muuqataa, cibaadadu waa inay kaa muuqataa. Alamru wannahyu, inqiyaadka markaan ka sheekaynayno, amar baan qaadanayaa. Kelimadan aan soo wado waxaan rabaa in aad u dhegeystaan. Amar baan qaadanayaa ko, wax layga reebay baan ka hadhayaa labo, xuduuddii la ii jeexay ma dhaafayo saddex. Waa inay la socoto maca almaxabbati waalridaa, waa inay haddana la socoto waxan aan samaynayana inaan jeclahay, haddana raalli ku ahay, maa in lagugu qasbayo. Ka war haddaad lee salaadan maxaana loogu waajibay horta, kuba rafaadnay, soonkan maxaa horta gaajadana loogu dilay, laakiin iska soomayso. Ma fahamtay? Hadda waa soomaysaa laakiin raalli ma tihid. Waxaad leedahay yani maxay tahay waxnoo gaajo ah, intaasoo maalmood intaa saacadood baa la soomananaya, Ilahay masaga caadila baad leedahay, maxaa dad gaajo loogu dilaya? Haddana waad ku qasbantay inaad soomto. Maxaa kaa maqan? Jacaylna kaama muuqdo, wuxuu Alle kuu soo dejiyey raalli inaad ku tahayna kaama muuqato. Marka waxaa la yidhaha maca almaxabati waalridaa waaltacdiim, saddexda waa inay la socdaan. Saddexda meel iiga qora. Cibaado walba waa inay la socoto jacayl, waa inuu la socdo jacayl, waa inuu la socdo inaad raalli ku tahay, waa inuu la socdo inaad weynaynayso haddana shaygii shay weyn inuu kula yahay, shay weyn inuu kula yahay. Marka waxaa la yidhahdaa almaxabatu walridaa waltacdiim. Sheikh alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alqaacida Alcudmaa ayuu ku taqriirinayaa masaladan iyo masaa'il lamida. Altacdiim walmaxaba walridaa waa inay la socoto. Hoggaansankani waa inaan lagu qasbaynin. Markaad Ilahay baan u hoggaansamayaa, waa inaadan wixii dhibsanaynin, waa inaadan wixii aadan dhibsanaynin. Ilahay wuxuu munaafiqiinta gaalada ku dagaalamay, ku dagaalay oo lagu canaantay suuratu Alqitaal ama suuratu Muxamed. Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay nacayaan Ilaahay xukunkiisa, way nacayaan, qalbiga ayay ka nacayaan. Marka wuxuu waa inuu rido iyo weynayn iyo jacayl iyo xubbi, waa inay intaasoo dhan ay markaa isla socdaan. Asidq, asidq. Hadda waxaan ka soo tegay alcilmu walyaqiinu walqabuulu walinqiyaadu. Intaa kale dhammaystir weeye. Fadri ma aquulu, waxaan leehay dhegayso wey. Fadri ma aquulu waxaa weeye, war waxaan kuu sheegaya bal dhegayso wey. Markaa macnaheedu waxaan kuu sheegay dhegayso. Fadri ma aquul, faham waxaan kuu sheegayo. Markaasuu yidhi wasidqu, asidq, asidqu almunaafi lilkadib. Waxaan laa ilaaha ila Allah waa inay runkaa tahay. Warku waa intaa marka lasoo koobo. Laa ilaaha ila Allah, weli Muxamadu rasuullah ma gaarin, la socdo. Waxaa idiin sharxayo waa laa ilaaha ila Allah, waa qaybtii hore ee tawxiidka. Tawxiidku wuxuu ka kooban yahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Hadda waxaan sharaxnay laa ilaaha oo qayba, ila Allahu oo qayba, iyo labadooda oo la isku daray oo laa ilaaha ila Allah. Shuruudeeda baa idiin sharxayaa. Marka maanta kama gaadhno Muxammadun rasuulullah iyo naxwadii, dib baan u dhigan doonaa insha Allah dila yidhahdo, maadaama waqtigaan fiiriyey oo waqtigu gabagabaya. Marka waxaan kusoo gaabin doonaa, maxaa la yidhahdaa, qodobadan baan ku daysan doonaa maanta darsigeenna. Maxaan idhi? Wasidqu, asidqu almunaafi lilkadib, waa inay run kelimadan kaa tahay, sidqigaasoo dariishada ka saaraysa wax la yidhahdo been. Sidqiga been bay iska soo horjeedaan. Sidq run maxaa ka soo horjeeda? De been baa ka soo horjeeda, been yaa ka soo horjeeda. Marka kelimada laa ilaaha ila Allah waa inay run kaa tahay.
Waa inay run kaa tahay. Inay run kaa tahay waxaan kusoo koobayaa jumlo mufiid ah, qodob yaroo isku xidhan baan rabaa inaan sheego. Oo waa maxay? Markaan leeyahay waa inay run kaa tahay, qalbigaaga iyo ujeeddadaada aad kelimada ka leedahay iyo ku dhawaaqidaadu waa inay iswaafaqsan yihiin. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ma garteen? Lima taquuluuna, hee, maxaad oogu hadlaysaan maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin? Idan hadalkaagu iyo qalbigaagu iyo ujeeddadaadu waa inay hal mid wada yihiin. Ma aha waxaad af ka hadlayso inuu duqaynayo waxa qalbigaaga ku jira oo iska hor imaanayaan, ma aha oo waxna afka aad ka sheeganayso, qalbigaagana aad wax kale aad ka aaminsantah. Marka waa muwaafaqatu lqalbi, qalbiga iyo maqsadka iyo nudqiga iyo ku hadalka waa inay iswaafaqsan yihiin, waa inay iswaafaqsan yihiin. Malaha kelimadaasaan u lahay waa idinku adag tahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa inay iswaafaqsan yihiin qalbiga waxa kuugu jira oo laa ilaaha illa Allah iyo waxaad ku dhawaaqayso oo carab ka leedahay iyo waxaad xubnaha ka samaynayso. Maxaa dhacay? Sidqiga laguu sheegaya waa iimaanki. Allahu akbar! Sidqiga laguu sheegaya waa iimaanka. Iimaankuna saddex qaybood buu ka kooban yahay: wax qalbiga la gashadoo la aamino, wax afka lagaga dhawaaqo iyo wax xubnaha laga sameeyo. Saddexdaa ma kala hadhaan. Aliimaanu waa iqraarun bilqalbi. Fiiri, iqraarun bilqalbi. Maxaan idhi? Waa iqraarun bilqalbi wa nutqun billisaani wa camalun bilarkaani. Iimaanka lagu sheegayo waa wax qalbigana laga rumeeyo, afkana lagaga dhawaaqo, xubnuhuna ay ku shaqeeyaan. Intaa marka waa inay iswaafaqsan yihiin. Marka asidqu waxaa weeye an yuwaafiqa alqalbu, qalbigu waa inuu waafaqo, waalmuctaqadu, iyo waxaa ku jira ictiqaadka qalbigu aaminsan yahay, iyo nutqu lisaan, iyo carabku wuxuu ku hadlayo waa inay iswaafaqsan yihiin. Sidqi baa la yidhahdaa. Marka sidqi waa run. Qaala jala wacalaa bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen? Dhegeysa aayadda, aayadda dhegeyso, si miyir le u dhegeyso oo degan, caqli iyo cilmi iyo maskax wada socda ku qaabil. Waa hadalka Ilaahay, waa Qur-aanka Ilaahay. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, insaa lagu daynayo. Maxay? An yutrakuu, in looga tegayo, an yaquuluu, inay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, muslim baan ahay. Lagugu dayn mahaye, waa lagu qaniini oo waa lagu xidhi oo waa lagu qandhuufani oo xijaabkaa lagula dagaalami oo nabigaagaa la cayni oo qur-aankaagaa saxarada laskaga tirtiri oo jirkaagaa la imtixaami oo abaar iyo colaad baa dhici oo gaala ku soo weerari oo dhulkaaga baa la qabsani. Waxaa la rabaa in la ogaado iimaankaagu intuu dhan yahay. Waxaa la rabaa in la ogaado iimaankaagu intuu dhan yahay. Aamanaa ma run bay kaa tahay mise been? Dukaankan weyn ee nagu dhegan ee Bilka la yidhaahda baa shaqo laga helay. Shaqadaasi halkii saac waa 300 oo karoon. Halkii saac 300 oo karoon, waana fuul baa loo shaqaynayaa. Haya, bishii meeqa wey markaa? Laakiin xijaabka iska dhig. Huna ayaa la ogaanayaa gabadha iimaankeedu run uu yahay iyo gabadha forgery ku shaqaynaysa, bug uu yahay. Haa, halkaasa la kala ogaanaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquula aamanaa wahum laa yuftanuun, ayagoon la imtixaamin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim Dadkii ayaga ka horreeyey waanu imtixaanay oo maxaa dhahay? Dhegeysada ayadda: falayaclamana aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Sil aayadda meesha u socoto waa halkaa, aayaddu meesha ku socoto waa halkaa. Walayaclamana allahu aladiina walayaclama sadaquu, alla inuu ogaado cilmi buu u lahaay inuu bannaanka soo dhigo. Ilahay waxba kama qarsoonee, inuu dadka tusiyo oo bannaanka soo dhigo aladiina sadaquu fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ka run sheegaya, walayaclamana alkaadibiina, iyo kuwa uu beenta ka yahay. Idan alsidqu almunaafi lilkadib, almunaafi lilkadib. Sidq waa inay kaa tahay run, waa la is imtixaamayaaye inaad adkaystaa lagaa doonayaa, ka soo dhalaasho wixii Ilaahay kaa rabo subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi, dhegeysa hadda, dhegeyso, dhegeyso, waa suurat lxaj, aada u dhegeyso, may maqlaysaa? Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Xaraf waan baran doonaa, naxwadu waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Xaraf waa wax gees ah wey, gees, gees halkaasoo kale taagan wey xaraf. Dad Ilaahay markay caabudayaan halkaasoo kale taagan baa jira. Cibaadadu hadday saasoo kale tahay, cibaadadu saasoo kale hadday tahay oo la rabo dhexda in lagu wareegeysto, asagoo halkaasuu taagan yahay, maxaa dhacay? Halkaa u istaagay. Wa min annaasi man yacbudullah calaa xarf fa in asaabahu khayr, hadday muslimiintu guulaystaan wuu kusoo darmanayaa, hadday muslimiintu guulaystaan wuu kusoo darmanaya. Wa min annaasi man yacbudullah calaa xarf fain asaabahu khayrun itma'ana bih wa in asaabatu fitna inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraan almubiin. Nacuudu billah. Doontu ka dhacaya kolka horeba meeshaasu taagnaa, kolka horeba gees buu taagnaa. Haddii imtixaan yar lagu adkeeyo xaggu kasii dhacaya, khalaas, waa dhamaatay. Marka iimaan xoog badan baan u baahan, laa ilaha illa Allah baan u baahan inaan fahmno bas, wax kaloo baahan. Laa ilaaha ila Allah baanu macnaheeda rabnaa inaan fahmno. Waxaan filaya inay aad noogu dhib yarta inaan laa ilaha illa Allah dhahno. Waxaa laga yaabaa hadda inaad dhahdaan wadaadku wuxuu isla xiijinaya laa ilaha illa Allah, anagoo yareer baan naqaanay, weligaana waan dhihi jiray laa ilaha illa Allah. Ma laga yaaba dadka qaar kamid inay dhahaan wadaadku saacad dhan buu wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo laa ilaaha ila Allah, waaba naqaanaaye, laa ilaha illa Allah waa naqaanaaye. Ha, asidq. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ayadaan soo marin maxay? Fii quluubihim maradun hay fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun hay bima kaanuu yakdibuun, bima kaanuu yakdibuun. Walidalika baa nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi ma min axadin, xadiidka dhegeysta, ma min axadin yashhadu an laa ilaha ila Allah, yashhadu an laa ilaha ila Allah sidqan, sidqan min qalbih, sidqan qalbigiisana ka run sheegay. Kelimada sidqi, sidqan dhab ay ka tahay wey, waa inay dhab kaa tahay, waa inay dhab kaa tahay. Saadiqan min qalbi, waa inay qalbigaaga dhab ka tahay wey. Asidq, maa min axadin yashhadu an laa ilaha ila Allah, hay maxaa idhi? Sidqan min qalbi, qalbigiisa inuu run kaga sheegay sidq, ilaa xaramahu allahu cala annaar. Qof noocaas ahoo dhimanaya oo laa ilaaha ila Allah ay run qalbigiisa ay dhab ka tahay haddii la helo, ilaa Ilaahay wejigiisa naartu ka ilaaliya. Laaxiduu kalimatu sidqan min qalbi, sidqan min qalbi. Asidq aan ka tago, alikhlaas, alikhlaas, ikhlaasku Waa camalu lisaani wa camalu ljawaarixi waalqalbi awalan. Fiiriya, ikhlaasku horta waa inaad Ilaahay dartii waxan u samaynayso. Kelimada ka macno ahaan waa inaad Ilaahay dartii waxan horta u samaynayso, lilaahi wa fillaahi faqad. Waa inaadan cid kale aadan cibaadadan Ilaahay wax ugu daraynin subxaana wa tacaala. Qur'aankuna ka manhaj rabbaani ah oo ilaahi ah oo Ilaahay uu soo dejiyey aad buu xoogga u saaray ikhlaaska iyo in cibaadada Ilaahay loola jeedo bes ah subxaana wa tacaala. Waxaan idhi alikhlaas waa camalu lisaan, waa camalu lqalbi, waa camalu ljawaarix. Inta waa lagaa rabaa. Waa shaqada qalbiga, waa shaqada carabka, waa shaqada camalka. Camalka la qabanayo, yacni gacanta waxaad ka qabanayso waa inay alla dartii kaa tahay. Afka waxaad kaga hadlaysana waa inay alla dartii kaa tahay, ood ula jeeda Alla subxana wa tacaala. Qalbiga waxa ka soo burqanaya ee ka soo baxaya ee bannaanka u soo baxaya ee afka iyo gacmuhuna ay turjumayaan, inana gacmahan waxay turjumaan oy cabbiraan qalbiga waxa ku jira, afkani wuxuu cabbiraa waxa qalbiga ku jira. Marka meesha ay ceelka biyaha ay ka soo baxayaan, tuubada ay biyaha ka soo furmayso, tuubada ay biyuhu ka soo furmayso iyo biyahaasi qoyaankoodu meeshuu gaadhayo oo gacmaha iyo afka ah, saddexdaasoo wada socdo waa in lilaahi wa fillahi, ilahay dartii loola jeedo. Waxaan rabaa inaan qodob dhaho: alikhlaasu huwa qubuulu lacmaal. Sideedaba kelimadan qubuulu lacmaal, acmaasha xaggee laga aqbalaa? Camal haddii la doonayo in la aqbalo, xaggee laga aqbalaa? Ikhlaas markuu yahay bis. Camal aan ikhlaas iyo alle dartii ahayn ha sugin in laga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aayaad badan buu ku sheegay, saa sheegnay, subxaana wa tacaala. Alikhlaas waxaad arkaysaa xadiidka macruufka ah, Abu Hurayra. Dhegaysa xadiidkiis. Nabiga waxaan weydiiyey buu yidhi sala Allahu calayh wasalam, saxaabiga waa kuma? Abu Hurayra. Nabiga waxaan weydiiyey buu yidhi, man ascadu nnaas bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulka Ilaahayo, qiyaamo markii la tago shafaacadu waa ergada day, shafaacadu waa ergada, shafaacadaada yaa ugu nasiib badan oo maalinta qiyaame heli doona? Shafaaco maxaa la dhahaa? Nabiga sala Allahu alay wasalam baa dadka naarta gala ee muslimiinta ah buu dhihi doonaa, Ilaahu ka soo saar. Shafaaco taas baa la yidhahda. Marka yaa ugu mudan in aad u shafeeco qaado maalinta qiyaamo? Dhegayse marka xadiidka wuxuu yidhi marka hore Abu Hurayra la ammaanay, ammaan baa loo jeediyey. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam, waan ogaa qofaan adiga ahayn inuusan su-aashan i weydiin doonin. Abu Hurayra limaada? Nin cilmiga ku dadaalo. Mar walbo qofku cilmiga ku dadaalo, Ilaahay baa tawfiiqda iska leh. Waxaa la waafajiyaa kelimada xaqa ah ama hadalka xaqa ah ama ficilka xaqa ah baa la waafajiyaa, oo Ilahay xaggiisa ayaa laga waafajiya subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi marka, ascadu nnaasi bishafaacatii yowma alqiyaamati man qaala laa ilaha ila Allah mukhlisan min qalbihi. Meesha u socdo wataa, mukhlisan min qalbihi. Qofka aniga maalinta qiyaama aan gacanta soo qaban doono oo naarta aan ka soo bixin doono oo aan jannada geyn doono waa kuma? Waxaa weeyaan buu yidhi, waa qofka kelimadaa qiray asagoy ka tahay dhab, mukhlisan min qalbihi, asagoo qalbigiisa ay dhab ka tahay kelimadaas. Waa ikhlaas, alikhlaas, alikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiin. Lama amrin Yuhuud iyo Nasaare iyo Muslimiin midna ilaa inay Ilaahay keligii cibaadada ay u khaalis yeelaan maya subxaana wa tacaala. Alaa lahu diin alkhaalis. Diinka baraxa tiran yaa iska leh? Alle keligii baa iska leh subxaana wa tacaala. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin. Mukhlis cibaadadu waa inay noqoto Ilahay diri subxaana wa tacaala. In Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah. Xadiid kale wey, xadiid kale wey.
In Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi yabtagii wajha Allah, asagoo qalbigiisana alle dartii ay ka tahay, hee, ajirna Ilaahay ka raadsanaya subxaana wa tacala. Qofka Ilahay naarta waa ka xarimay. Almaxaba waa jacaylka, waa inaad Ilahay jeclaato subxana. Kelimada waa inaad jeclaato. Kelimadan jacaylkeedu waa inay dhabkaata. Kelimada la yidhahda laa ilaaha ila Allah waa inay dhabkaata. Hadda maxaa soo marin? Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf baa soo marin almaxaba. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xubi illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, suurat lbaqara. Muxuu ilaalaya subxana wa tacaala? Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan. Waxaa jira dad Ilaahay sokodiisa wax kala caabudaan. Maxay caabudaan? Waxay caabudaan alaxjaaru walashjaaru walamdaad walashkhaas walhawaa. Waxay caabudaan geedo iyo dhagxaan iyo qorax iyo dayax iyo dawaaqiid bay caabudaan, shayaaiin bay caabudaan, rag bay caabudaan, dad bay caabudaan, hawadooday caabudaan. Yacni dadka maanta Ilaahay keyrkii caabuda aad bay u fara badan yihiin. Walidalika waa in cibaadada Ilahay keligii u lehay subxaana wa tacaala. Wa min annaasi man yacbud llaha calaa, wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan. Walandaadu waxaa weeyaan nid, waa inaad mataqaanaa cid aan alla ahayn waa inaad caabudaa subxaana wa tacaala. Shariik waa inaad Ilahay u samaysaa, nacuudu billahi min ashirk. Andaadan dadkaas yuxibuunahum, waxay caabudayaan ba waxay u jecel yihiin ka xub illahi, sida alla loo jeclaa. Oo maqori ama sanam ama dhagax ama qorax ama dayax ama shaksi bini aadama oo la abuuray miyaad u jeclaanaysaa sida ilaah loo jeclaa? Hada shirk. Andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu, ilah muxuu yidhi haddaba? Mu'miniintaba ashaddu xuban lilah, mu'miniintooda jacaylka dhabta ah yay jecel yihiin Allah subxana wa tacala. Ida ilahay inaan jeclaana wey. Waladiina aamanuu alla ku tilmaamay, aamanuu ashaddu xuban lilah. Suurat lmaa'ida alla muxuu ku yidhi subxaanahu jala wacala? Waxaa leeyihi subxana: ya ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini, dadka diinta islaamka ka baxa hee oo ka ridoobow, fasawfa ya'ti illaahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilahay wuxuu la imaan doonaa dad alla jecel, allihii rasuulkii allana uu jecel yahay, yuxibuunahum ka xub illah. Man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah, adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Aayad cajiib oo qiimo badan oo muslimiintu inay fahmaan la doonayo weeye aayaddaas ayada. Jacaylka Ilaahay haddaba wax laga horumarin karaa marka jacaylka kelimada tawxiidka saxaabadu markay fahmeen jirkoodaa loo googooyey, jirkooda iraban iraban, qitacan qitacan, intii digsi dhan lasoo qaado oo saliid lagu karkariyo yaa mid kamida lasoo qaban jiray. Markaasaa la dhihi jiray: ma jeceshahay meesha adu aad taagan tahay in Nabi Maxamed la keeno sal ly slam oo asaga lagu tuuraad in lagu sii daayo? Markaasuu dhihi jiray: wallahi xataa qodax inay muddo inaana jeclayn. Jirkoodaa loo gogoyn jiray minshaar intii god loo qodo oo inta qaarka dambaa laga aaso dhulka la geliyo oo minshaar lasoo qaado ayaa halkaa lagu kala jeexi jiray laba isle. Qof diintiisa ka noqon jirayna ma jiro. Waayo qofku meeqa naf buu leey? Qofku hal naf buu leey. Wahal anta ilaa isbucun damayti wa fii sabiili illahi maa laqiitu. Nabigu maalin far baa dhiigtay, far baa tahay buu dhiig ka yimid, laakiin Ilahay dartiiba kaaga timid. Walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana lilahi masraci wadaka fi dati ilahi wain yasha yubaarik calaa awshaali silwi mumazaqi. Mar baanu haddaan muslim la igu dilayo ama aan weji weji u dhaco markii xabadii ugu dhacdo, ama aan gadaalgadaal u dhaco, ama aan midig u dhaco, ama aan bidix u dhaco, almuhim lilahi wa fillahi in lagu dilaa muhim. Kaas waxaan u malaynayaa waa dersi culus, Waa kelimadii Ilahay adduunkan usoo diray. Muxuu cuslaan lahay? Kalimatu tawxiid waa kelimadii Ilaahay addoommada usoo diray, waa kelimadii Nabi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu alay wasalam. Nabi ma jiro ilaa wuxuu lahaa u maxay? Nabi walba muxuu qoomkiis ku lahaa? Laa ilaaha illa Allah dhaha oo rabbigiina caabuda ee anigana i ateeca oo imaqla ayuu nabi walba ku dhihi jiray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Marka tawxiidka iyo caqiida aan ku dadaalno. Maanta darsigeenu wuxuu ku saabsanaa laa ilaaha ila Allah. Insha Allahu tacaala darsiga soo socda waxaan qaadan doonaa Muxamadun rasuulullah. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu nagu anfaco darsigaa kooban. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.